Marka walaashaygay, waxaan ku leeyahay waad qurux badan tahay, waad wanaagsan tahay, jir qurux badan baad haysataa, laakiin waxaad ku qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badanow, aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idiin jecel lahay. Waad ku mahadsantihiin sidaad ugu taxan tihiin kanaalkan Safiirka Islaamka. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa mar kasta, meel walbaad joogtaanna Allah ina xifdiyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaystay inaan wax yar u bidhaamiyo gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaan. Sidaan in badan sheegay, gabdhuhu waa gabdhaheennii, waa hooyooyinkeenii mustaqbalka, waa gabdhihii nala dhashay. Marka inaan waanino, waxna u sheegno, ka daalimayno, ka quusamayno. Ilaahay idankii way soo hanuuni doonaan gooraan dheerayn. Ilaahay idankii way noo hagaagi doonaan, way noo qurxoonaan doonaan, way soo wanaagsanaa doonaan biidni Raxmaan. Sidaan in badan hore uga hadalnay, waa dheeman, waa luul, waa jawharad, waa boqorooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sabca samaawaat kaga qiray oo kaga sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah ee munasalka ah ee barakaysan. Gabadhu markay xijaabato, xijaabka sharciga qaadato, waa aayad socota, waa Suuratul Axsaab oo socota, waa suuradda aayadda 59aad oo socota, waa diin socota. Marka walaashaygay, waxaan ku leeyahay waad qurux badan tahay, waad wanaagsan tahay, jir qurux badan baad haysataa, laakiin waxaad ku qurux badan tahay markaad xijaabato, ee kuma qurux badnid markaad dharka isku soo dhadhajiso oo dheemankaagii, horaadadaadii, qaar dambeedkaagii aa banaanka nin kasta aad tusto. Ilaahay kuma aadan shukrin, Ilaahayna ma aadan wanaajin. Walaashayey, fariinta igu dambaysaan kugu soo diraa waxay tahay, haddii aad jirkaaga asturtid oo jirkaaga quruxda Ilaahay kuu siiye aada qarsatid, aa indhaha aadanaha aad ka qarsatid, Ilaahay baa adeecday, shaydaanna waad caasisay. Ilaahay adeecidda adeecdana jannaad ku tegaysaa, shaydaan adeeciddaad adeecda naar baad ku tegaysaa. Haddaad dharka isku soo dhadhajisid oo dheemankaagii luulkaagii soo bandhigtid oo nin kasta iska kaa eegto oo jokoro kasta iyo wasaqaalo kasta u gudaadaansado, waxaad raaligelisa shaydaan, Allana waad caragelisay. Markaad Allah caragelisidna oo shaydaan aad adeecdidna, naar buu kuu wadaa, jahanabuu kuu wadaa. Dooqa iyo doorashada xaggaagay taallaa, Ilaahayna wuu kuu kala caddeeyey, kuuma uusa qarin. Wadadeeda saxdaa soo qaad buu ku yidhi, ood maalin kasta aad akhriso. Waxaan ku leeyahay quruxdaada qarso, dheemankaaga qarso, luulkaaga qarso. Sharaf waxaad ku leedahay markaad xijaaban tahay, waxaad qurux badan tahay markaad xijaaban tahay, waxaad dhammaystiran tahay markaad xijaaban tahay. Annagana waan kuu ducaynaynaa markaad xijaaban tahay. Walaashayey ama walaalkayow, fariintan waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid gabar kastee Soomaaliyeed meel kastay joogto. Sheekarey si aad khayrka qayb ka mida adigana aad u heshid oo ajarkaan helayno mid lamida adigana aad u hesho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.